Soo jeedin ka timid Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya ayaa Golaha Wasiirada maanta waxay ku meel mariyeen in xilka laga qaado taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, isla markaana xilkaasi loo magacaabo Mudane Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe oo horey usoo noqday laba jeer taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Salaad ayaa labadii sane ee ugu dambeysay waxa uu hayay xilkan, iyadoo dhaliilo weyn loo jeedinayay inta xilka uu hayay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Mahad Salaad uu u sharaxan yahay madaxweynaha maamulka Galmudug, isla markaana uu doonayo inuu ka tago shaqada. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Mahad Salaad uu ku fashilmay la dagaalanka Shabaab iyo sidoo kale xogaha saxda ah ee hay'adda nabad sugidda. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey Mahad Salaad in uu ka gaabiyey la macaamilka wadamada caalamka ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya sida ay u horumarin lahayd hadafkeeda ah inay noqoto hay'adaha ugu awoodda badan Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa maanta shaqada ka tegey, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe oo ahaa wasiirkii hore ee amniga xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta si weyn uga dooday go'aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadan doonto Itoobiya, waxaana shaqada laga eriyey qunsuladii ay ku kala lahayd Itoobiya, Hargeysa iyo Garowe, waxaana lagu amray safiirka dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya in shaqada uu ka tago. Dowladda Soomaaliya Itoobiya waxay ku eedeysay faragelin dhinaca siyaasadda iyo amniga ah kadib markii dhowaan Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen bad. Sidoo kalena Puntland ay ku dhawaaqday in Soomaaliya ay joojisay wada shaqayntii ay la lahayd, islamarkaana ay kulamo gaargaara maalmihii ugu dambeeyey ay la lahayd saraakiil iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.